Ama waxa koobka adduunka loo yaqaano, ama waxa ciyaaraha ah ee kubadda cagta ee South Africa ka socda ee adduun baa ku tartamaya la yidhaahdo, baa aad loogu mashquulsan yahay. Taasna waxaan rabaa dhowr kelimood iyadana inaan idinka idhaahdo 3-4 daqiiqa gudahood. Marka koowaad, horta waxani intaa lagu mashquulsan yahay, haddaad u sii fiirtaan oo dhuuxdaan, waa harag la neefeeye wey, maqaar neef laga buuxiyey wey, wax kale maaha. Wax intaa la daba ordayo, dunidana malaayiinta daawanayso, waa un maqaar intii afka laga xiray harag neef laga buuxiyey baa la duulinayaa, kor iyo hoos loo cayrinayaa. Ma wax kalaa? Dahabna maaha, dheemanna maaha, waa un haraggaa mid markay intuu duleeshama hawadu ka baxda mid kale lasoo tuurayo wey. Haraggiiba hde intaa aad u jabaysaan magaaladaba wuu yaallaa, uu ka buuxaa, sooma? Waxaa la yidhi umaradii Carabta Khaliijka nin baa wuxuu soo maray qolyo banooni ciyaaraya waa hore dhowr iyo lixdankii ah. Muxuu arkay deedna niman harag isku haysta, isku laynaya. Markaasuu yidhi, "Ikhwaanow, anaa lacagta bixinaya, dadkan maxay isugu layn haragga? Mid walba xabad u soo gada, inta meesha ku jirta mid walba xabadiisa u soo gadoo si anaa lacagta bixinay, maxaaba harag la isugu layn?" Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waxaan la isku laynaysaan ee intaa la daba ordayaaye, horta qiimihiisu waa harag iyo maqaar la neefeeyo hawe laga buuxiyey wey. Marka labaadi, waxani waa wax mujtamacaadka lagu mashquulinayo oo da'da soo koraysi iyo dhallinyaradii iyo intay dhaqaale iyo siyaasad iyo ku tartami lahaayeen waa la mashquulinayaa. Wax natiijo iyo faa'iidaana ma laha. Adigu maanta koobka adduunka ee ka socday meeshaas, ama kii ka horreeya waa dhaweytee Maraykan ka dhici jiray Olombiga loo bixiyey, ama mid kale oo ciyaarahanun ka mid a, ama magacyadeeda kala duwan, ama waxaad tidhahdaa tennis baa daawatay, ama kolay baa daawatay, ama rugby baa daawatay, kuwan dibida madaxa isla galay Australia, New Zealand iyo u badan oo kalaa daawatay. Waxaanaad daawatay bishan oo dhan baad la socotay, way soo dhammaysatay. Maxaad natiijo haysaa? Dhaqaalo ma haysid, caqlina ma haysid, cilmi aqoon aad baratay ma haysid, waxaa qariya adduuntoona wax ku tari ma haysid. Sheekiya haasaa waad haysaa bes. Wakti baa kaaga baxay, lacag baa kaaga baxday, wax natiijaana kama haysid. Maanta o dhan daawo, waxaad ka haysa waxaa weeye hebel baa si fiican u laaday iyo hebel gool ku dhaliyay maarkaysa, intaa wey waxaad ka hayso. Marka bahashii waxay noqotay waa waqti dhumis, waana xoola dhumis. Dadka xoolaa laga sameeya, niman baa ka ganacsanaya, ninkan lacag buu ka samaynayaa tiimkan iskale ama kooxdan iskale. Marka waxaasi waxaadna xoolo kaaga baxaya, waqtina kaaga baxaya, wax natiijaana aan kuu lahayn oon kaaga soo noqonaynin, oon caqli kuu kordhinaynin, cilmi kuu kordhinaynin, xoolo kuu kordhinaynin, wuxuu kuu tari aan la arag, inaad waqtiga isaga dhumisaan wax wanaagsan maaha, wax laga fiican yahay wey. Intaa waxaa idiin dheer, waxaan kooxahan la daawanayo maanta diin madax bannaan bay noqotay. Dhiiggaa la isu bannaystaa oo xabad baa la iskala daalaa. Dad waxaa arkay foolashu eer yihiin, dhallinyaro eber yihiino, banoonigii baa la isku xanaaqay, koox xiblaha badinaya, annagaa idinka badin, annagaa idinka badinoo feer baa la isu dhiibay. Habeen hore miyahayd mise daraad bay ahayd mise shalay baan idaacadda dhegaysanaya jir, dhalinyaro Nairobi University, jaamacadda Nairobi dhigata, baa mid ka mid ay dileen. Maxaa lagu dilay? Laba kooxood baa heblaa badin iyo heblaa badin, annagaa idinka badin, annagaa idinka badin baa la isku laayay. Kow, ninkii waa meyd, moojarigu ku jiraa. Arday jaamacad dhiganayuu ahaa, jaamacadduu dhiganayay hadda inuu u dhinto waa nasiib darro. Waxaa iga darrayd laakiin xillaan 5-6 sano laga joogo baa Xamar taasoo kale ka dhacday. Wiil baa isagoo koox taageersan bay kuwa isku xanaaqeenoo waa la dilay. Wiilka ha la dilay, odaygaa iiga yaab badnaa, aabbihii baa idaacadda lasoo fadhiisiiyey. Ma Horn Africa bay ahayd mise Shabeelle ahayd? Waxaan la yaabay bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Aad baan ugu faraxsanay wiilkayga isagoo kooxibla taageersan hadduu u dhintay." Billahi calaykum, hadda muxuu ku dhintay wiilkiisu? Waan ku faraxsanahay buui, kooxible isagoo taageersan hadduu u dhintay wiilkaygu aad baan ugu faraxsanahay. Soo nasiib darra ma kan kula qalbi carruurkan kulahaa weye, qalbi carruurkaa wey. Waxaan la taageerayo innagu hadda waxaan nahay iska nahay English team baan iska nahay, soo ma? Kenya haddaan joogno kooxaha Ingiriiskaan iska raacsannahay. Qaar Manchester United baa raacsan yihiin oo funaanadaheedii iyo sarwaaladeedii bay qabaan. Qaar waxay raacsan yihiin Arsenal niman la yidhahday raacsan yihiin. Qaar wuxuu ku leeyahay, "Anuu Chelsea aan taageersanahay," buu ku leeyahay.
Mid wuxuu ku leeyahay anigu Liverpool baan taageersanahay, in yar in yar baa xulalka Faransa iyo Spain iyo Real Madrid oo kaleeta iyo ama kuwan Talyaaniga iyo ama Brazil iyo taageersan. Ninna qowmiyad baa qaadiyo kooxda Afrika uu taageeriya. Afrika haddaan nahay, baashii qabyaaladii baa madowga gashay, jinsiga madow bay gashay. Dhallinyaraan la sheekaysta waxay igu yaab badnayd, kooxda Arsenal buu taageersanaa, sarwaal iyo funaanadu wuxuu qabay Arsenal ay ku qoran tahay. Waxaan ku ihi, kooxda ayaad ka taageersan tahay? Kan madowga ee Faransiiska ee Henry la yidhaahdo baan taageersanahay buuri. Maxaa halku dhig idiin ah baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday cay, laakiin Henry ha iga caayin. Ninkan hooyadiin la caayo waa golyahay, laakiin kaa xuna Faransiiska ee gaalka ah ee haddana gaal xun oo madow ah buu ka jecel yahay hooyadii, aabbihii kaasuu ka jecel yahay. Marka welihii waxay gashay meel xun bay gashayba, hooyaday cay laakiin Henry ha iga caayin bay gaartay. Baashu halkaasay nala gaartay. Marka way nala fogaatay baasha dhalinyaro, baashu way fogaatay. Adiga fanaadijay ka jaakad guduudan dad qolada taageersanta. Hadday dhalinyarada masaajidka iyo odayaashaasay ka xishoonayaane, so Kenya, reer Kenya dhallinyaradooda guud ahaan sida khaalibkaa timamkan Ingiriiska ay raacsan yihiin iyo xulaalkan Ingiriiska, kuwaasay iska taageersan yihiin. Hebel baan anigu jeclahay, hebel baan jeclahay, hebel baan jeclahay, hebel baan jeclahay. Xirfaddii waxay noqotay maanta gaalka Islaam iska daaya, gaalkii in laga jeclaada waalidkii ku dhalay bay maraysaa. Marka masaladu caqiide ahaan inay nala fogaataa dhici karta oo meel fog inala gaarto. Mararka qaarkood inay diinta kaa saartaa dhici karta, inaad diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo salaadaadii iyo waalidkaa iyo xuquuqdu kugu lahaa iyo Rabbi xuquuqdiisaba kuwa aad ka hormariso. Waa nasiib darro wey. Markii dambe waxaa la yidhi, say dharkuu xirtaan u xiro koow, marka labaad say u socdaan u soco. Laakiin waxaa ka maqan in badanoo ciyaartoyda ka mid ah, qaar aidhis bay u dhintaan oo qaar baa aidhis laayaa. Hebel hebel dhihi maayo haddo, magacyadii la sheega waa la isqabsan baa laga yaabaa. Qaar aidhis baa laaya, dhaqan xumo. Qaar wax diin oy rumaysan yihiinba lama arko. Maxaad rumaysan tahay? Wuxuu ku leeyahay waxba, ilaah ma jiro, nabi ma jiro, diin ma jirtuu rumaysan yahay. Ninkaasaad waalidkaa ka jeceshahay. Masaladu ma sahlana. Marka dhallinyaroy, kooxahan banoonigu wuxuu fiican yahay markii intaad muddo arday tahay, maalin aad dhiidaysood waxoogay hawo bedelanayso, markaasuu yaroon yahaye. Aadaabtii iyo akhlaaqdana la ilaalinaya sidan hadda laga dhigtay ee diinta iyo caqiidadii isaga laga dhigtay ee laysku dhiig badnaysanaya, tiim tiim la noqonayo, tooreyda la isla dhacayo, ee waalidkaa loola dagaalamayo, ee waalidkaa laga jeclaanayo, wax bannaan maaha. Uun taariikhdeeda iyo yoolkeeduna wax wanaagsan maaha, daawashadeeduna waxyaabaha sidan oo kaleeta xalaal ma aha oo ma bannaana, waayo wakhtigaa lagu dhuminayana waa xaaraam, erayada badan ee afka ka soo baxayana waa xaaraam, walahan gaalkan la jeclaanayay gashayna waa xaaraam. Ilahay intaa ka baqdaan subxaana wa tacaala, waxaan iska daaye. Natiijo ma laha, horumar ma laha, ilbaxnimo ma laha, wax raadoo idinkaga hadhaya ma laha. Dembi iyo afxumo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo baa idinkaga tegi. Waxaan iska daayo. Idinku marmar haddaa idinku ciyaaraysaan waa harag la cayrcayrsanaye, hargan cayrcayrsada oo laadlaada. Ninkaan baranna waxuma dhinto, ninkaan daawanna waxba kagama maqna. Wakhtigaad ku bixin lahayd waxbarasho ku bixi, wax mustaqbalkaaga ku anfacaya geli. Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacaala xaq iyo khayrka inuu nagu xifdiyo, xumaatada iyo dembina naga badbaadiyo. Warkana waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.